Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuur ah. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Bari ay ku dileen xubin muhiima oo ka tirsan kooxda Daacish. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay dil deegaanka Ceel Afweyn loogu geystay askari ka tirsan Somaliland. Waxaa walaac xooggan ay soo food saartay kalluumaystada Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho xilli la gudagalay xilliyada xagaaga. Ciidamada ammaanka ee degmada Qardho ayaa soo bandhigay mukhaadaraad iyo weliba raggii iibinayay, kuwaasi oo la sheegay inay ku ganacsanayeen magaalada Qardho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadisii magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah golahiisa wasiirada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.